Soo dhawaad, saaxiibayaal. Videogan maanta waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo shanta xeer ee raganimada. Ma ahan raganimada keliya inaad rag tahay, rag oo dhan baa maanta ka siman, laakiin waxaa jiro astaamo kaleeto oo ay ragga qaar ku astaysan yihiin, na muujinayso raganimada rasmiga waxay tahay. Marka maanta waxaan rabaa inaan shantaas xeer kugu soo gudbiyo videogan, iyuusan midna ku dhaafin, sababtoo ah waxaa ogahay in mid walbeeto saameyn aad u xooggan uu kugu leeyahay, wax badanna uu kaa bedelayo. Midda koowaadna waxaa waaye inaad qaladkaaga mas-uuliyaddiisa aqaano. Maantay markaad guriga aad joogtid oo kaleeto, guriga wixii ka hadlaabo, wixii problem oo yimaado, wixii problem oo aanan imaanin, waxaasoo dhani lacagta mas-uuliyaddaasi qaado, aabbaa qaada, soo mahay, ama qofka weyn guriga. Adigana maanta haddii hadda bilowdid in qaladaadka aa gashid mas-uuliyaddood aa qaadid oo aadan marmarsiyo raadsanin. Maanta dhalinyarta waxay caan ku yihiin in qalad haddii ay galaan ay marmarsiyo raadsadaan. Marmarsidaas bay waxay leeyihiin haddii soo daahan oo kale, waxaa u soo daahay sababtaas awgeed, baska iga soo daahay, bajaajka iga soo daahday, wadadaad traffic ahayd, dadka kaleeto hortaa yimid ayaga waxaas ma soo arkin miya? Way soo arkeen, laakiin way ka taxadireen. Adiga waa ugu taxadiri laadahay, inaad ka taxadirta ayaa loo baahan yahay. Marka qaladkaaga mas-uuliyadda adiga qaad ee ha marmarsiyoonin. Inaad qaladkaaga mas-uuliyadda qaadidna wuxuu aad iyo aad kaaga caawinayaa inaad qaladkaasi mar dambe aadan gelin. Haddii aad qaladkaaga mar kasteeto aad gashid aad marmarsiyo raadsid, berrina marmarsiyo kale ayaa raadinaysaa oo keliya. Laakiin haddii aad maanta raadid qaladkaas anaa galay, mas-uuliyaddiisa qaadaya, dibna u saxaya, berri haddaa qaladkaasi camal aad ku dhici rabto, waxaa leedahay qaladkii maalmo horo camal yuusan noqonin. Ilaa mugta maalin kasta taa qalad qof galaayo cunuginiisa waaye, nin weyn maadaama taa qaladkii ma gelaya leedahay, nafsida maalin walbeeto ma saaraya cilladda. Marka sidaas darteed mas-uuliyadda qaladaadkaada qaad, adiga dhabarka saaro. Xeerka labaadna waxaa waaye ka bax raaxada. Comfort zone-ka maanta waa waxa ku dilaya. Tusaale, maanta qof walbeeta oo dhalinyara waxa comfort zone-ka ku jira maxaa ka mid ah? Inuu maanta dhan TikTok gedgedinaayo, inuu Instagram gedgedinaayo, inuu ciyaalka xaafadda la wareegayo, inuusan waxba qabsanaynin. Laakiin qofka hor dhalinyarta ee hormara muxuu sameeyaa? Isaga wuu dadaalaa. Internetkan maanta oo dhan uu dadka ay ku jiraan kuma jiro. Internetka wuxuu ugu jiraa inuu wax ka daawado muhiim u ah oo cilmi uu ka baranayo. Maanta xaafadiisu keliya kuma ekaata, xilliyada fasaxa wuu baxaa. Hadduu meel kale aadi kara, meeshan uu ku nool yahay ka baxsani wuu isku dayaa. Sababtana waxaa waaye meeshaas kaloo aad aadaysid waxbaa ka baranaysaa. Xeerkii saddexaadna waxaa waaye inaad nafsadaada ka adkaatid. Maantay guusha ugu horeyso qofka dhalinyarta gaari kara waa maxay? Inuu nafsadiisa ka adkaado. Naftaada waxay rabta haddii aad raacdidi, naftaada way kaa guulaysanaysaa oo adigana ma guulaysanaysid. Laakiin haddii aad naftaada ka adkaatid, meesha rabta ayaa gaaraysaa. Video walba waxaa ku gabagabeeyaa, soo maaha? Ha noqonin hawraac ee noqo hadaf raac. Naftaada hawaraac waaye. Waxay rabtaa maanta inaad TikTok saan u gudbisid, inaad waxyaabo caadi ah iska qabsatid. Aniga maanta kula hadlaya, videogan aan duubay, intaan hadda soo fadhiisan kahor ma rabin inaan video duubo, laakiin inaan ka baxaa rabaa comfort zone-keyga, inaan wax qabsadaa rabaa. Markaas baa video duuba, inaan dadka wax fiican usoo gudbiyaa rabaa, saas u samaynaa, soo ma? Adigana naftaada ma rabto waxaasi. Qasab naftaada ka adkaaw, naftaada aan dama guulaysan kartaa. Naftaada waa inaa caadooyinka xun oo aad leedahay, haddii aad taleefkaaga maanta oo dhan aad waqti ku bixinaysa, caado xun waa inaad iska badishid. Haddii aad balwad leedahay, sigaar, jaad, waxay noqotaba aad ka gudubtidi. Haddii aad leedahay caadooyinka kaleeto dhalinyarta maanta aad iyo aad ugu dhiban yihiin, ayagana inaad iska daysid, sababtoo ah dib bay kuu dhigayaan. Kadibna samayso caadooyinka wanaagsan, sida subaxii xilli hore inaad kasoo kacday, inaad sariirtaada firaashiday, inaad wax walbeeto oo kaa saaciideynaya inaad qof guulaystaa noqotid aad samaysid. Markaas ayaa waxaa noqonaysaa qof nafsadiisa ka adag oo discipline ah. Marka naftaada ka adkaaw. Haddii aad naftaada ka adkaatid, waa xeer aad iyo aad muhiim u ah oo adiga kuu sahlaya inaad noqotid qof guulaysta. Xeerka afraadna waxaa waaye inaad hal shay aa khabiir ku noqotid. Maanta dhalinyarta aad iyo aad bay waxay ugu dhiban yihiin inay marba xirfad daawanayaan. Video walbeeto YouTube-kii meelahaas ugu imaatid, waxaa ku arkaysa xirfadaan baro, xirfadaan baro, xirfadaana sanadkan muhiima, tanaa ka muhiimsan, tanaa ka muhiimsan baa lagu leeyahay maanta oo dhan. Haddii marka marba mid aa gelaysa, midaan 2 bilood aad soo baratay, meel dhaxa uga soo tagtay, mid kale taa gashay, meel dhaxa uga soo tagtay, mid kale aad gashay, meel dhaxa uga soo tagtay, wax aad maanta ku tahay mala khabiir, wax aad maanta si fiican u taqaanid ma laha, wax maanta aad sheegan kartid ma laha, xirfadaas aqaan aad dhihi kartid ma lahan. Marka adiga hal xirfad sanadkaani nafta egdhig, waxaa ku noqonaysaa qof ku guulaysto. Waxaasna waa wax adiga noloshaada saameyn ku yeelanaya. Ma ahan xirfadda in lagu dhaho keliya tan demandigeeda ma badna, dalabkeeda ma badna, niyo waxba ha baran, biri bay dalab yeelan kartaa. Intaa iska fadhin laheeda wax leh. Bal hadda kor baa waxaa daawanayay video broadcast nin lagu wareysanayo Soomaaliya, saameyn la magaciisa ma xasuusta, laakiin baa wuxuu yidhi hadda kahor baa anigii aabahay baa ani walaalahay wuxuuna keenay Ethiopia. Ethiopia line baa ka xariisan oo Yurub meelahaas baa noola waday. Kadib linekii baa dib u dhacay. Markaas baa waxaa nalagu celiyo dhahay Hargeysa. Marka waxbarasho noolama celinayo, waxaa noola celinaya inaan lineka sugno. Marka xagga tagay iskuulna lama geen, waxbana lama geen, iska sugi meesha iska joogaan la wadaa. Aniga markaas baa waxaa galuu yidhi private computerka lagu barto typing, qoraalka oo computerka. Bil baa bartuu yidhi.
Bishaas waxaan bartay, waxay iga saaciidayuu yidhi, noloshayda oo dhani in waxyaabaha aa qabsana aad degdeg u qabsado. Maanta aad iyo aad bay muhiim u tahay in aad computerka degdeg wax u qori kartid, ilaan wax walbeetoo la qoraa maanta computerka lagu qoraa, sooma? Haddii aad degdeg u qori kartid, haddii assignment ay jiraan, haddii CV jiraan, haddii problem, haddii shaqada aad joogtid wax la isku diro kale, waxaas haddaad degdeg u xalin kartid oo aad farahada fudud yihiin, dadka kale waxaysan haysataa. Marka intaas ka fadhin laheeday, xirfad uun baro. Xeerka shanaad ahna xeerka ugu dambeeya ee kaa dhigaya nin rag ah waxaa waaye inaad jirkaaga dhistid, maskaxdaadana dhistid. Haddii keliya aad jirkaaga dhistid, waardiye ayaa waxu noqonaysaa qof jirkiisa iyo maskaxdiisa dhisay. Marka muhiim ma ahan oo keliya inaad jirkaaga dhistid, ee waxaa kaleetoo muhiim ah in aad maskaxdaada dhistid. Maskaxdaada sidee u dhisaysaa? Inaad buug akhrinta bilowdid, inaad fiidiyaasha wax kuu faa'iideynaya, cilmi kuu faa'iideynaya aad daawatid. Waxaasoo dhani waxay kaa dhigayaan qof maskax ahaan dhisan. Laakiin maxaa kaa dhigaya qof jir ahaan xoogan dhisan? Inaad aalamiitaysid, inaad gym ka aalamiitaysid, mise xaafadda homework aad ku samaysid, push up, pull ups, sit ups, waxaasoo dhan haddaad samaysid, ayagana way ku dhisayaan. Waa isku dhisi kartaa xaafadda. Cunto fiican cun, aalamiitay, hurdo fiican hel. Waxaa hubaa in aad isdhisaysid adigoo xaafadda jooga. Gymka haddii aadidna way ka fiican tahaba. Marka noqo qof jir, qof maskax ahaan awood badan, jir ahaanna awood badan. Waxaan rajaynayaa in shanta xeer ee ragnimada aad aad iyo aad uga faa'iiday, ayna ku caawin doonaan, aadna ku dhaqaaqi doontid midka aadan haysanin. Haddii aad qadaadkada mas'uuliyaddaada qaadi jirin, inaad mas'uuliyaddaada aad qaadidi waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka ha noqonin hawraac, in noqo hadaf raac. Haddii kale waxaad dhihi doontaa hawa adduun aniga ihaleesaye. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay shan caado daan inaad samaysatid 2025-ta si ay kaaga dhigaan qof guulaystay. Inaad videogaas daawateen ayaa idinkula talinaya. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tagaya. Dalkoo nabada, insha Allah.